Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay meel kasta adduunka joogtiinba. Ilaah waxaa idinkaga rajeynayaa khayr, cimri dheer iyo caafimaad qab. Aada iyo aadna waxaan maaragtay idinkugu mahad celinayaa sida ay la socotiin oo qiimaha leh iyo commentigiina. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran, ilaa khayr idin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maaragtay saddex waxyaalood oo aada muhiim u ah. Saddexda waxyaalood waxa waaye, waxaa lagu dhahay haddii maaragtay aad rabtid inaad maaragta nolol qabow ku noolaatid, lifekaaga nolol qabow haddaa rabtid inaad ku noolaatid, saddex waxba maaragtay aada uga feejignow ama saddexdaas wax aada maaragtay isooga ilaali inaa maaragtay aad ku dadaashid. Saddexdaas wax waxay tahay inaad bini aadanka aadan uga sheekaynin ama aad u sheegin waxyaalaha adiga lifekaaga rabtid inaad samaysid. Ta koobaad waxay tahay, mathalan meerkaad meel aadayso kaleeto, haddaad safrayso kaleeto, haddaa rabtid inaad dhooftid oo kaleeto, haddaa rabtid inaad Ilaahay kuu nimceeyo xajka aadayso kaleeto, waxaas ilaa wixii ay kuusoo arrintaadii kuusoo maaragtay hagaagto ha u sheegan qofna. Waxaan ku tala jiraa wallaahi inaan maaragtay aan dhoofo oo maaragtay Yurubta aado, ama waxaan rabaa inaan meeshaas aado, ama waxaan rabaa inaan xajka aado. Markaa rabtid inaad meel aadid, afaarahaaga iyo businesskaaga qofna ha uga sheekayn, qofna tafsiil waxaaga ilaa Ilaahay waxa uu niyadaada ku jira ama oo go-aansatiin adinkii faamilkaaga, ilaa wixii ay kuu suurta galaan qofna ha u sheegin. Leena sideeda banaanba bini-aadanka xasidka iyo isha aaday u badan tahay. Hadda waqtiga aan ku jirnana runtii way kasoo dartayba. Marka inaan maaragtay wix allaal wixii niyadeyda ku jirta oon go-aansan inaan sameynayno, adoo baxay oo meel heblo joogta ha lagu arko, no problem. Qofku walaalkaa iyo faamilkaaga iyo dadkaaga ku ogaanaya kugu dhowdhow oo adiga walaalkaa iyo saaxiibkaaga beriyaha albaabka kusoo garaaci kara inaa heblo way dhooftay, tikidkaaga intuu yahay, afaarahaaga meeqaa ku baxday, meeqaa kugu soo baxday, imisaad idinkaga baxday tikidhada, imisaad ku goosateen. Qof waxaa leedahay, walaale waa dhoofaya bish soo socda, xagee aadaysaa? Afrika u socda. Walaale meeqaa tikid ku goosatay? Oo 1600. Walaalay 1000 baan ku soo heli lahayn, maxaa noogu sheegi? Waxa waa dad waxaa jira businesskaaga isla markiiba hore ka galaya. Xajkaa aadaya, maasha Allah, walaale xajka qaali waayaa la yiri, 20,000-aa lagu baxaaya oo lacag baa ku fadhisiin. Xasad already xasad aa bilaabmana. Asxaabta asxaab kugu dhadhawaada laga yaaba inay noqdaan. Marka wixii allaal wixii niyadda kugu jiro ama waxaa idinku go-aansatiin inaad baxda leh la ogaado, inaad soo noqoto leh la ogaado. Marka wax waa inaad kitmaan samaysid oo wax allaal wixii Ilaahay kugu nimceeyey ama aada go-aansatay inaad sameynaysid aadan afaarahaaga dadka uga sheekaynin. Qofaad isdhehaysid 100% waa walaalkaa ood ku kalsoon tahay ama faamilkaaga iyo ehelkaaga aan ahayn. Taas waa mid. Maxay ahayd iyo waxyaalaha Ilaahay ku siiyey oo ka mid ah, Carabta waxay dhahaan zahabka wa dahabka, iyo waxa adiga dahabkaaga ah. Yacni dahabkaaga waxaa ka mid ah yacni wax Ilaahay kugu nimceeyey. Haddii Ilaahay kugu nimceynin khayr qaba oo maasha Allah ah oo guriga ilmaha wax kuula qabanayo oo cuntada kula karinayo oo guriga kuga kaagala shaqaynayo oo bannaankii kaaga soo shaqaynayo oo ehelkaaga dee lacag dalbadaan iyo maaragtay faamilkaaga haddii dhibaato laga soo sheego isla markii wax lacagta faraha kaa saarayo, shilinkiisa iyo bangigiisa wax ku jira aa og tahay. Ha uga sheekayn dadka, ha dhihin war ninkayga ha maasha Allah jikaduu ku jiraa, cuntada isagaa karna, adoo taleefon kula fadhiya sheekada. Xasadka waa badan yihiin, ishana way badan tahay runtii. Wallaahi hooya maanta iisoo wacdayo dhibaataa jirta layiri, odaygaa $1000 isiiyo yiri u dir. Waxaa laga yaabaa qofka uga sheekeynaysid duruuftiisa inay adag tahay oo maaragtay.
Ninkeeda uusan u ogoleen $20 inuu siiyo, ninkeeda uusan jikada inuu wax u tirtira, wax la qabta, ilmaha ka haya ma ahane iska dhaafay inuu albaabkaas u ogolay inay iska baxdo, isagana asxaan u sameyneyn, wax u qabanayn. Marka al-iktaam inaa maaragtay aad qarisiin oo wax allaal wixii Ilaahay nimco kusoo geliyey, oo nimcooyinkaaga waxay ka mid tahay dahabkaaga. Haddii Ilaahay nimcadaas kusoo geliyey, lacag waxaa laga yaabaa ina dhaxal kuu yimid, waxaa laga yaabaa ina lacag yar kusoo gashay, waxaa laga yaabaa inay maaragtay lacagaad meel ka sugaysa kuu timid. Wallaahi maanta 50,000 ay soo galayo, saasaa imaatayo, dhaxalaa helayo, guriga maanta Kenya laiga siiyeyo, dhul baa maanta aabbahay ka dhintayo, halkaasaan soo iibinayaa. Waxaasoo dhan waxyaalaha waxay ka mid tahay laisku xasdo oo hadhowta dhibaato beri kaaga imaanayso. Marka waxa wax allaale wixii dahabkaaga ah oo Ilaahay kuugu nimceeyo, dahab Ilaahay uu ku siiyey ah, Ilaahay hadduu ku siiyey ilmo maasha Allah ah oo waxbarashadooda meel fiican waxbarashada ka gaaray, oon kugu soo hadal celinayn, oon gurigaa ka baxayn, oo dhibaato kuu keenaynin, oo maaragtay cuntadii kuu karinayo, guriga kaaga shaqeynayo, wax alaal waxaa ka dalbad kuu sameynayo, oo markay paycheck banaan kasoo shaqeeyaan paycheck-ga faraxa kaa saara, ku dhaha, "Hooy, waxaad ku samee." Magaaladana ha u sheegin, ha dhihin ilmahayga maanta jaamacad hebla laga qaatay, high schoolkii wuxuu noqday number one. Waxaa maqlaysaa hablaha waa isku faanayan kulligood, maanta cunugeygii maaragtay classkii wuxuu noqday number one, iskuulkii waxaa lasoo siiyey shahaado cajiib ah. Ayada faanay ka tahay, laakiin ma ogo intaasoo hooyooyin inay meesha fadhiyaan oo ilmahoodii khadiyaan ka taagan, oo qaar jeel uga jiraan, oo qaar laga dilay, oo qaar rafaadsan yihiin. Cunugeygi maanta saddex jaamacadood oo apply, saddexdiiba waa qaateen, saddexdii apply gareeyey, saddexdiiba waa qaateen. Hooyooyin waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan, ugu jiraan meesha fadhiyo oo ilmaheeda miskiinta jeel uga jiraan, hooyooyin ilmaheeda iskuulka lagu kari la'yahay oo maado kasta ay qaataan kusoo dhacay oo iskuulkii laga soo ceeriyey, oo qaar ilmihii lagu dagaal iyo rafaad ku jiraan, oo hooyadii ilmihii iyo khadyaan ay kala taagan yihiin. Hooyadaasoo kaleeto way ku ilaynaysaa. Hooyadaasoo kaleeto berri hadhowto ilxun baa kaaga dhacaysa, ilmihii waxaa arkaysaa xanuunsan. Marka Ilaahay dahabka uu ku siiyey dhan kasta uu kaa siiyey, ama xoola ha noqoto, ama ilmo ha noqoto, ama nin ha noqoto, ama naag ha noqoto, nimanka way ku jiraan. Naagtayda maasha Allah guriga markaa soo galo, uunsiga, nadaafadda, cuntada, kaala arag, lugay ii masaajeysaa. Waa lagaa ilayna. Hadha waxaa arkaysaa maskiintii oo tacbaan oo sariir saaran. Maasha Allahna, ereyga maasha Allah always qof walaalkaa hadduu ku yiraahdo ilmahaygaa saas ah, ninkaygaa saas ah, reerkaygaa saas ah, waxaa ugu jawaabtaa maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo. Ereyga maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo ma naqaana annaga haddaan Soomaalinahay. Ilaah kuu barakeeyo walaalay dadkaa u sheeg sheegi. Qofta haddaa qofka ka naxaysaa, waxaa tiraa walaalay macaani, ilmahaaga iyo wixii Ilaahay kusoo geliyey iyo ninkaaga soo kuu sameeyey qofna ha u sheegin. Alxamdulilah dheh calaa nicamihi aldaahira walbaatina. Ilaahay waxaan uga xamdi naqayaa nicmooyinkiisa kan Ilaahay uu soo bandhigay iyo kuwa Ilaahay uusan qofna arkaynin hoos naga siiyey baa uga xamdi naqa. Intaas Ilaahay uga xamdi naqo, qofna ha u sheegin, aamus, runta u sheeg qofka walaalka ah. Buuganka qoray arrintaas saddex beejaan buuxiyey, haddana wixii dhan waa iga kala dhacdhaleen. Teeda kaleeto, afkaartaada qofka siisa bannaan afkaaruu leeyahay. Waxyaale waxaa jira uu qofka siisa bannaan. Waxaan rabaa inaan lacag yar aniga odayga isku aruursanay ayuutaan galnay, ama odagaa lacag u soo aruuriyay, saving uu noo sameeyey. Waxaan rabnaa inaan guri gadano, waxaan rabnaa inaan dukaan furano, waxaan rabnaa inaan maqaayad samaysano. Qofna afaaraaga uga sheekeyn, qofna ha ku dhihi maanta odaygaa maanta 20,000 u haaya, waxaan rabnaa inaan baawar cusub soo gadano, guri cusubaan gadanaynaa. Ilaahay markuu muraadkaaga kuu sahlo oo guriga aad gadatid ood u guurtid, waxaad tirahdaa soo dhawaada, qadaa maanta idinkana guri cusub aan u guurnay, business cusub aa furnaynaa. Marka businesska Ilaahay kuu sahlo ood soo kiraysid meesha oo maqaayadda aad furanaysid, oo maanta berri oo kale ay furitaankii tahay, ama wiig soo soco kale ay furitaankii maqaayadda tahay, ama dukaan intaa furatay dhar ah, Waxaaga dhan ay ku yimaadeen oo businesskaaga uu ku isu kaabaysmo oo furitaanka maalinta furitaanka asxaabtaa isugu yeer, surprise idinkaga dhigaya dheh. Qofku markuu kuu yimaadana, Allah, waxaad tirahdaa maasha Allah dheh. Albaabka qofkaa kasoo galo, war maasha Allah dhaha. Ka horgee adoon ka naxayn, waxaad tirahdaa war maasha Allah dhaha. Qof guri haddaa geeto, guri cusub u guurto, waxaad tirahdaa qof markuu kuu soo galo, war maasha Allah dheh. Runta u sheeg. Qofku waa inuu maasha Allah dhahaa markuu guriga galayo. Business cusub markii walaasha ay furato, markaa u tagtid, ay kaa casunto, ku tiraa maanta dukaankii aa furtaa, makhaayadii aa furane, kaale imow. Albaabka markaa ka gelaysa, maasha Allah, subxaan Allah dheh, maasha Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, alxamdu lilah, Ilahay inuu kuu sahlay oo maaragtay agaartay heerkaas. Marka wixii ilaa aad dhamaystiratid oo arrintaadi muraadkaagii aad samaysatid oo Ilaahay kuu garab geliyey oo Ilaahay intaas ku gaarsiiyey heerkaas, ilaa aad ka gaartid meel oo waxaaga aad habeysatid, suuqaa soo dhigin, ha u sheegin qofna. Ilaahay haddii uu kuu sahlay, lacag yaraa heshay, baabuur cusub aa rabtaa inaad geysid, naahebloy kaale iraac, baabuuraan soo raadsanaa, qofna ha u sheegin. Odagaaga hadduusa joogin, walaalkaa raadso, in adeerka, in abtiga, ehelkaaga qof ah oo ku kalsoon tahay. Kaala walaalo heblo, baabuur iisoo raadi. Internetka fiirso, kaale ila soo eeg baabuurkana internetka ka arkay, raba inaan soo fiirsadee. Haddaad haysanin qof kuu dhow oo nin rag ah, waxaad samaysaa internetka ka raadso baabuur fiican oo qurux badan oo istraaleyla kana ay ku cajabiye, lacagtaa haysateedna kugu filan. Makaanig kugu dhow, ama cadaan ha noqdo, ama carab ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, saacaddii wuxuu kaa qaadanaa $100. Waxaad tirahdaa $100-kaaga meeqaa iga qaadanay? Baabuuran raba inay isoo fiirisid oon gadanaya, kaale iraac. $50 ama $40 ama $100, hadba wuxuu kaa qaadanaya. Kaale walaalo iraac, baabuurkana soo fiirinaya. Makaanig carab hadduu ku dhow yahay, carabka u taga, waxaad tiraa kaale iraac, wuu ku raaca, lacag kaa qaadanaya, bilaash ma ah. Baabuurkaaga soo gado, markaad insurance soo geshitid oo warqadaha soo geshitid, adoo wataa lagu yirahdo maasha Allah, baabuur cusub haa, war maasha Allah dheh, baabuur cusub aan soo gatee. Magaalada ha ku faafin. Waxaa laga yaaba baabuurkii intaad soo gadan inay wax kala yimaadaan. Waxaa laga yaabaa mid inay kaa hor timaado ku tiraa naa waxaan qanaxa ha gadan, iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa baabuurkii aad jeclayd oo internetka ka daawatay ood aragtay oo ku cajabiyey oo lacagtiisa aa haysatid, mar alaale markaa haddaad kaxaysatid, mid ku xasdaysa ama ku ilaynaysa, waxaa laga yaabaa marka alaale markaa baabuurka u tagtid inay ku tiraahdo innaa lilah, waxaan qanaxa maanaa, waxaan heblaa wadan jirto oo 10 jeer ku jabay, waaba moo fiicnaa la yiri bahalkan. Niyadaada inay already shawuush shush ku furto oo iskaga soo noqotid oo kuu suurtageli. Marka wax alaale waxay tahay, pointiga waxay tahay, wax alaale waxaa niyadda ku haysid ilaa Ilaahay uu kuu maaragtay hamigaaga uu maaragtay waxaa samaysanaysa uu kuu sameeyo oo isuu kaa dabadhaco oo baabuurkaaga aad soo gadatid, markaa daarta dadka tusto. Guri haddaa iibsanaysid, gurigaa iibsanayaay waa waray, microphone ha qaadan. Markaa guriga iibsatid u guurtid, casum asxaabtaada. Dadka kaleetana qasab mahaba inay yimaadaan gurigaaga. Dadka adiga asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo markaas u sheeg. Ehelkaaga xitaa laga yaaba inay ku xasdaan. Xasadku kama dheera meel meel dheera kama yimaado. Dadka kugu dhowaa ku xasdaaya. Waxa waaye Cumar bin Khataab wuxuu yiri radia Allahu canhu, waxa waaye marka hore Cumar Khataab intaanan gaarin, waxa waaye maxay ahayd, waa iloobay. Waxa Cumar Khataab wuxuu yiri waxaana weligay kama shallaayin yaa weligay kama shallaayin hadalka inaan maaragtay afkayga xiro. Waxaanan weligay ka shallaayin waxaa jira afkayga inaan xiro baana ka shallaayin. Mar allaale markii Ilaahay wax kusoo gaarsiiyo ama wax sibistaa iska aamustid ood qofna u sheegin oo maaragtay aada samtiga maaragtay aada ku Maaragtay, dadaashid, wax kusoo gaaraya malaha. Asamt iyo walkitmaan, inaad qarsatid sirtaada, inaad qarsatid haddii aa wax rabtid inaad samaysid, ilaa adiga aa ka sameynaysid waxaaga, adoona qofna u sheegin. Leana xasadka waa wax la sheegay oo Qur-aanka lagu sheegay, isha waa wax la sheegay. Marka hadda maanta pointigeyga wuxuu ahaa waxyaalo badan oo waxaa jira anaga bini-aadam haddaan nahay aanan aqoonin. Hadhowtan waxaa dhahaysaa wixii programkaasaa rabi, makhaayadaasaa rabi inaa furto, wixii dhan waa kala boodbooday, lacagti waa baxday, intay ka baxday, intay ka booday, businesskii waaba la kareystay, wixii dhan waa kala boodboodeen. Because waxa waaye, Ilaahay wuxuu kugu nimceeyey uu ku siiyey adoona qofna u sheegin, adoona dadna magaalada ku faafin. Waxaa laga yaabaa maxay ahayd, dadka aad u sheegayso isdhaysa waa dad asxaabtaada iyo groupkaaga, inay meesha inta tagaan arkaan meesha waxaa dhahaysaa meelaan soo helay kirideeda raqiis tahay, 500 ay tahay. Waxaa laga yaabaa inay u sheegta, "Naa hebla maanta waxay soo heshay meel raqiis ah." Tii aa u sheegaysa inay mid kale u sheegto, mid kale u sheegto, already meesha waa lasoo kareystay, dadaa soo kareystay. Marka waaba lagaa qaatay positionkii aa u baahneed, baabuurkii waa lagugu diray, waxaa lagu yiri faa'iida ma laha. Gurigay waxaa lagu yiri guri dowladeed aad degantahay, maxaa ku falaysaa? Adaab Ilaahay guri dowladeed ku siiye, maxaa ku falee? Korka kaa saaray mortgage iyo ribo iyo sheekooyin saad ku helaysid iyo inaad kuwa muslimiinta ka keenaysid iyo waxaa kuwa muslimiinta ayagaaba ugu qaalisanba, ayagaa bangiga ka qaalisan. Waxa waa balaayo wax kuu sheegtay iyo balaayo wixii niyadaada kaa bedeshay ma weyneysi. Waxaasna ma aha jeceyl ay ku jecel yihiin, waa xasad ay ku xasdayaan. Marka Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa kulligayo dad kheyr qaba oo dadka walaalahay ah markay wax kuu sheegaan ama wax kuu sameeyaan ama wax kuu yidhaahdaan waxaasaan ku tali jirnaa, aa ku tiraahdo, "Walaalay, Ilaah kheyr haku, Ilaahay maaragtay kheyr ha ku hordhigo, Ilaahay kheyr ha kuu sameeyo, Ilaahay ha kuu niyadaada waxa ku jira ha kuu maaragtay ha kuu dhammaystiro, Ilaahay hadduu safarka nabad ha kugu keeno, xajka Ilaahay nabad ha kugu geeyo, nabad ha kugu soo celiyo, Ilaahay guridaa iibsanaysidna niyadaada maaragtay kheyr ha ka dhigo, Ilaahay wix niyadaada kaaga jira oo aad go-aansatid ha kuu dhammaystiro." Haddii aa aragtid qof walaalka ah oo wax ka sheegaya ama wax maaragtay sheegaya oo dhahay waxaasaa maanta jirta ama ilmahaygaas sidaa amse, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas haddaa bini aadan nahay oon kulligay iswada garab qabano oon walaalo nahay oo kulligayo aan isxasdin oo isha iyo xasadka iyo waxaasoo dhan iska ilaalino, meel fiican aan gaaraynaa. Xib la akhaak maa tuxib linafsak. Waxaa adiga nafsadaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Haddaa adiga jeceshahay inuu qofku maasha Allah ku yiraahdo, adiga maasha Allah walaalkaa dheh. Haddaa qofka jeceshahay inuu ku yiraahdo maaragtay Ilaah kuu barakay, adiga Ilaah kuu barakay dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.